Waxa shumana.
Mashruuc lagu maalgelin doono ilaha wax soo saarka, waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska oo gaaraya 17.7 milyan oo euro ah oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya ka wakiila Hay'adda Gargaara iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka ayaa Muqdisho ka qabsoontay. Waxaa iska kaashanaya barnaamijkan dowladaha Soomaaliya ku matalayso Hay'adda Gargaara iyo Jarmalka oo ka wakiila Bangiga Horumarinta, iyada oo hadafka laga leeyahay ay tahay sidii loo kobcin lahaa awoodda bangiyada Soomaaliyeed in qayb weyn ka qaataan horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana uu mashruucan kor u qaadayaa qaybo kala duwan sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska. Madasha waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bangiyada dalka iyo mas'uuliyiin kale. Heshiiskan oo ay wada gaareen Gargaara iyo Jarmalka waxa uu ahmiyad u leeyahay bulshada nugul si kor loogu qaado dhaqaalahooda. Guddoomiyaha Hay'adda Gargaara, Suleymaan Ducaale, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda ay mashaariicda maalgelinta dalkeena u leedahay.
Ujeeddada laga leeyahay programkan waxa weeyaan in awooddiina iyo kartidiina iyo aqoontiina xagga lacag bixinta ay kor u kacdo, si aad xitaa ugu dhiirataan tiina aad haysataan ee dheeraadka ah ee tan ka badan inaad bixisaan, iyadoo lafteeda aad maalgelintii ku samaysaan la doonayay inaad ku samaysaan. Waxaan idiin sheegayaa tirakoob fara badan baa waxaa inala jooga maanta agaasimihii maanta hay'adda statisticska. Dalku waa dal faqri ah oo faqri weyn baa jira, shaqo la'aan weyn baa jirta. Dhibaatooyinka ugu waaweyn xitaa nabadgelyada hadda maanta dhaawacaya waxaa ka mid ah dhaqaale xumada iyo shaqa la'aanta dhallinyarada. Dowladdu lacag ay hadda hayso oo ay ma taqaannaa iyada lafteedu ay toos u siin karto cid ma jirto. Wixii dhaqaale jiray ganacsatadu gacanta ugu jiraa, ama bankiya ha noqdeen ama shirkada ha noqdeen ama cid kale ha noqoto. Mas'uuliyaddii shaqaalaynta dadku ee dadka laga shaqaalaysiinayay ganacsigay maanta la taallaa ee dowladda lama taallo, waayo dowladdii maba hayso, lacag ma hayso. Budgetkeedii baa la kabaa, budgetkii dowladda ay laftiisii baa la kabaa oo aanay isku filayn. Saa daraaddeed mas'uuliyaddiinu ha noqoto mid ka baxsan ganacsi oo keliya, waa mid ah inaad u danaysaan dadka. Waayo haddaad dadka u danaysaan oo dadka jeebkoodu hagaago, dee depositka idiin dhiibanayaana waa badanaya, ogaada, waa la isku noolyahay. Annaga laftaydu dee dhul baanu lacag ka doonaa, lacag aanu annagu haynaa ma jirto, waa lacag aanu ma taqaannaa idinka. Waxay Soomaalidu oran jirtay, ninka gurigiisa kaa soorana waa nin, ninka guryo kale kaa soorana waa nimanyaal miyaa la oran jiray. Marka waxay annagu nimanyaashaasaanu nahay, meel baanu wax idinka doonaynaa, dee aynu iscaawino oo qoloba qolo ha taageerto, aynu iskaashanno, Soomaali ahaanna isu kaashanno.
Guddoomiyaha Midowga Bangiyada Soomaaliyeed Shirwac isagoona aad u soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay'adda Gargaara iyo dowladda Jarmalka, isagoona tilmaamay in howlaha socda ay ka turjumayso soo nooleynta hay'adaha dhaqaalaha dalka sida bangiyada.
Annaga qaybta naga aadan waxay tahay inaan ballan qaadno wada shaqayntaas dhankeena laga filaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah in ka soo bixi doono. Ma aha in Gargaar hadday nagu cusub tahay, waan la shaqeynaa. Keliya waxaa cusub qaybtan kale ee KWF yaa cusub. Marka maxaa la iyadana waan isku shuruudaha waa isla meeshii, laakiin waxaan rajeynaa in maxay ahayd xalay waxaan joognay xafladda dabaaldega, maanta way socotaa. Marka dabaaldega badan yihiin, deyn cafintana ku soo aaday. Marka inaan gacanta furi doono si agaasimaha sheegay waan furi doonaa insha Allah. Dad badanaa ka faa'iidaysan doona shaqo abuur. Marka waxay ku soo aaday, waxaan is leeyahay waqti fiican oo munaasib ah oo meelo badan oo xitaa aan ka cabsi jirno xagga beeraha iyo ah in hadda la gaari karo meelo badan hadda oo xoogaa nabadgelyadii hadda ay soo fiicnaanayso. Marka taas waxay noo suurtagelin doontaa inaan wax badan bixino. Marka annaga dhankeena waa ballanqaad keliya inaan maxay ahayd tababaradaasna maxay ahayd si gaara iyo si guud baan u soo dalban doonaa insha Allah. Bank waliba waxaa hay duruuf gaarna way haysaa, mid guud oon haysana way jirtaa. Marka tii gaarkana gaar aan u soo gudbinaynaa, tii guudna si guud aan u soo gudbin doonaa insha Allah. Marka annaga xaggeena waa ballanqaad inaan wada shaqayntaas dhankeena aan ilaalino insha Allah. Waa Gargaar hadda annaga haddaan wax bixino iyo wax keeni kartaa, marka tan taallo waa inaan bixinaa si ay ugu dhiiraan mid kale keenaan insha Allah.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatiistikada Qaranka, Sharmaarke Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in waddanka fursado badan tan ka ballaaran ay waddada ku soo jiraan, taasoo mudnaan siinayso horumarinta bulshada iyo weliba shaqo abuurka.
Heerka saboolnimo uu marayay 69% baa la oranayay.
Laakiin annaga markaan xogtaan soo saarnay, waxa weeye waa 54.4% ayaa heerka saboolnimo Soomaaliya, waxaan sheegayaa qoysaska Soomaaliya, uu yahay, waxaana uu ugu badan yahay miyiga. Waxaa ku xiga tuulooyinka. Magaaladu saboolnimada ay ugu yar tahay. Sidoo kale inequality-ga Soomaaliya waxa weeye waa moderate, waa 0.36. Macnaha inequality billionaires badan de ma qabno, laakiin xoogaaga markana loo fiiriyo xaaladeenna, maadaama aysan jirin dad macnaha aad dadka kale uga tegay, still waxa weeye waa relatively high. Waxyaabaha marka annaga hadda aan aadka u xiiseynayno oo aan rabay inaan kala shaqeyno Gargaara ayaa waxaa ka mid ah dhinaca access to finance indicatorskeeda iyo ii sheeg financiga hadda Gargaara ay bixiso ama bangiyada ay u dhiibto, at least in naftirkooda micro study lagu sameeyo, types of mataqaana investment oo la sameeyo, maxaa maaragtay ii sheeg sectoradee shaqeeya, sectoradee the performing loans, non performing loans, issueska like that inaan ka sameyno ayaan doonaynaa. Marka sharaf gaaray really ii tahay maanta in ii sheeg xafladan lagu saxiixayo heshiiskan Jarmalka ama KfW lala galay aan kaga soo qayb galo, iyo daahfurkan barnaamijkan, iyo inaan aragno in maaragtay kobaca iyo wada shaqeynta maaragtay aan la yeelan doono Gargaara in the future, si analysis fiican oo bangiyada naftirkooda wax ka taraya si ay ugu sii dhiiradaan. Hadda halkan guddoomiyaha wuxuu ka hadlay in lagu si loogu dhiiran lahaa in maaragtay maalgashi ama deyn loo siiyo sectorska u baahan.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.